Qaar ka mid ah raggii ay hore u afduubteen ururka khawaarijta Al-Shabaab oo hadda ku sugan deegaanada hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in 68doodii ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada dabargoynta khawaarijta Shabaab.
Annaga qoriga garabka noo suran, habeenkii nala soo daayey iyo maanta inta ka dhaxaysa difaacaan ku jirnay, cadowgaasaan iska eegaynay, waan iska ilaalinaynay, haddana waa u fadhinaa, difaacaan ku jirnaa. War nin maalkaagii dhacay oo naftaadii xabsi geliyo u qabiran tahay oo binadaadii gubay inuu asxaan kuu falo iska kaa daayo 4 bilood markuu ku haysta ka bacdi oo cadowa ma suuro gashaa? Waa maya.
Waa Jaawel Garbe oo ku sugan deegaanka Dhuumoodle. Waxaa ka mid ah oo ka tirsanahay maxaabiistii khawaarijta Al-Shabaab ay ka afduubatay deegaanka Dhuumoodle. Dhibaato badan ayaa nimankaas aan kala kulannay, khawaarij dhibaato badan ayaan kala kulannay, waxyeello aan la soo koobi karin ayaan ku qiyaasi karaa. Annakoo waxaa weeyaan nolosha cariir uga jirna, dalka iyo dadka aan waxaan ugu qaybsanna aan la arag, nolol iyo geeri midna aan laku tirin, oo ninka hadduu dhinto waa laga samraa. Annagoo dhibaataysan oo bukaankeenna waxaa weeye dayactir iyo daryeel midna uusan haysan, oo gobol adimadii laabmeen oo gobol jaaniga ka soo laabtay, Ilaahay uu naga soo fakiyey, Ilaahay naga soo bixiyey. Hadda waxaan ku jiraa jiidda hore, rag afaafka jiidaha qayb ka mid ah ku jirnaa, 300aan kor u dhaafnaa, ree Xaaji Saleebaana ka tirsanna, jufo gaara iyo odo gaara midna mali. Waxaan difaacaynaa diintayada, dalkayaga. Kolley hadda wax dhaqan inooga tagaanba lama arko. Soomaalinima inay midowdaa u taaganna.
Raxiim. Waxaan nahay deegaanka Dhuumoodle, Shurufle, Baalaldheer. Raggi ragga laga qafaalaan nahay, ragga la qafaalaan nahay, aabbayaasha ayaan nahay, ragga xirra ayaan nahay. Waxaan
Cali Xasana oo Dhuumoodle jooga, oo ninkii raggii la xirta ka mida, oo 67da nina aan ahayn, 68 nin meeshaad waa hantaday, 68 nin aan ahayn, qof aa xabiskaas ku jiran lama arko. Dhibaato weynaa nagu soo gaartay hawshaas. 3 bilood aan nimankaas u xirnaay, wax aan ka hayay lama arag, waxaan u dhiba lama arag. Innagoo waxa weeye iska joogno, dad shacaba ah ay sakaaya xaabsadeen. Waxa weeye haddana annagu intaas waxa weeye dad carradii jiidoodii iyo dalkoodii difaacayaan nahay. 68dii qofood dad jiidda ku jira waaye oo dalkoodii difaacaya oo maalkoodii difaacaya. Maalkii waxa weye waa tegaye, waxa weeye dalkoodii difaacaya, maalkoodii nimankaasa ku tegaye. Annagu waxaan go'aansannay inaan naftayda difaacno.